Labada nin ee muuqaalkooda aan kula wadaagayo, haddii aan laga qaban dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan ayay khatar gelin karaan, waxayna abaabuli karaan dagaallo ahliya oo ay ku dhintaan kumanaan qof oo kale. 30 sano ka badan dalkeenna waxa uu dhibano u yahay waa labada nin ee muuqaalkooda aan ku wado ee aan kula wadaagi doono. Ninkan koowaad ila daawo. Waxa uu ka mid yahay maleeshiyaad deegaanka ah. Wuxuu leeyahay qoragayga dabago-ow waxaan reer hebel ugu dilayaa boqolaal qof, horena waan ugu dilay, laakiin wuxuu leeyahay waa la ii gaaday oo sababta aan idin dilayay qalad ayay igu ahayd uu leeyahay. Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Nimiyow, waa liisiri kow dhaha. Sanadkan dhan wixiin idin dilaay oo eber idigi dhigaay oo dabajeexii dabago-ow waay, sanadkan eber aan idiga dhigi, nacalaana waalidkiin ku yaalaa. Wixii horta beenay ahaayeen kow dhaha.
Hagaagkaasi waad aragtay. Midkan kalena asagana ila daawo. Qabiil Soomaaliyeed ayuu leeyahay, gabadh idinka hari mayso, waa laidin leynayaa. Mana aha ogow markiisii ugu horreysay, waa uu caadaystay ninkan in qabaa'ilka sidaan uu u kiciyo, dadkana uu aflagaadeeyo. Isaguna daawo.
Habarteeya i bannaan Gaaljeclow haddaan xoolihii dhan laga soo qaadin oona Gaaljecel oona u dhammaan waxa Buuliburti joogo dhan macal ilmihiina xataa wallahi waxa cafinayna male. Waryaa, ayaa dhici kartiin adinka? Waryaa, Xuseen Saciid Mursal ma carabe, wallaahi billahi talla habartee macaanee dhasha. Habartee i bannaan danta Gaaljeclow ka shalaynaa. Waryaa, xoolaha adinka maa iskale? Nacallaa beytiina.
Labada nin ee muuqaaladooda horudhaca aan idinla wadaagnay waa kuwa dabka ku shidaya colaadaha sokeeye ee dalka ka jira, sidoo kalena hurinaya dagaa'ilada qabaa'ilka iyo kuwa ahliga ah ee uu dhiigga badani ku taato. Kan koowaad wuxuu leeyahay reer hebel qoragayga dabago-ow inta aan idinka dilay waa la ii siray oo waa sirnaa, qadiyadda beeshayda ayaa iqaada ayuu leeyahay. Muuqaalkiisu oo dhammaystiran ila daawo, waa kana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idii salaamay beesha Eelaay iyo macal Doonfaar Galbeed, waa idii salaame. Nimiyow, waa liisiri kow dhaha. Sanadkan dhan wixiin idin dilaay oo eber idigi dhigaay oo dabajeexii dabago-ow waay, sanadkan eber aan idiga dhigi, nacalaana waalidkiin ku yaalaa. Wixii horta beenay ahaayeen kow dhaha. Dadaa isiraa iiri dadkan haddii Ilaahay kusama diidin waddankaa inay naga dhacooyaana dhahay. An runaa u malay dhiig Gaal Jecelaa igu juri, dhiiggii Gaal Jecelaa maxaan kuu sheegaa aan muujinayay. Marka haddana uu koowalweyn joogo u jeedi oo saf ku jiro Eelaay tuugsanaya u jeedi oo qoraxda la fadhiisi ee Eelaay uu wacdinayay, maxaan ku sheegay, u qudbaynaysaan u jeedi kow dhaha. Eelaay qaladaa niiga galee, dadkiina iga didil iyo cafiye. Haddiid cafi waaysiinna ana dabago-owgii waa wataa, idii baryi maay. Niman Ilaahay ahayno tuugaa malaa, ma fahantaan yaa? Laakiin wixii idiiga dili allii cafiye. Eelaay eelaayda dhasha, nacallaana waalidkiin ku yaalla idinka iyo kuwii maxaan ku sheegaa oraxda ad dhigtan oo idii safnaayo oo ad qudbaynayseen, idinkaba nacallaa idigu taalla. Kulligiina Doonfaar Galbeed wada tihiin, waana ladiila jihaatama insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Biri weynan ma imaan kartiin, ayagana biri weyn ma imaan karaan, ma fahantaan? Eelaay eelaayda dhashay kheyraan idin rajeynaa idinka iyo kuwaad u qudbaynayseen. Kuwaasna Doonfaar Galbeed waa, idinkana Doonfaar Galbeedaad tihiin kulligiina insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. Gacanta Gaal Jecel waa idiin soo gaari doontaa, nacallaa waalidkiin ku yaalla abartiin was.
Midkan kalena isaguna gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan Hiiraan ayuu joogaa. Reer Soomaaliyeed ayuu leeyahay dhammaantood waa la leynayaa.
Habartee i bannaan Gaaljeclow haddaan ka shalayn. Habartay sugow sugo oo geel qaaday iyo waxaas iyo ma naqan. Xuseen Saciid xalay xoolaha la waday oo Xuseen Saciid Mursal ou leeyahay habarteeya dhasha aniga. Habarteeya i bannaan Gaaljeclow haddaan xoolihii dhan laga soo qaadin oona Gaaljecel oona u dhammaan waxa Buuliburti joogo dhan macal ilmihiina xataa wallahi waxa cafinayna male. Waryaa, ayaa dhici kartiin adinka? Waryaa, Xuseen Saciid Mursal ma carabe, wallaahi billahi talla habartee macaanee dhasha. Habartee i bannaan danta Gaaljeclow ka shalaynaa. Waryaa, xoolaha adinka maa iskale? Nacallaa beytiina awlaa wada shabaab heedeen hadda.
Shabaab noo soo gashanaysiin.
Anaga shaati shabaab noo soo gashanaysi miya? Gaaljeclow, Buuliburtana waa kaa eber. Mootayaashaada, baabuurtaada, ilmahaada, naagahaada.
Geelaada haddaa cafinaa kuuri ey dhalaahay Gaaljeclow. Xuseen Xawaadle waxa saas u hadlaa, nacallaa baydiinaa buu.
Bal daawadow, adi ahaan aragtidaada nala wadaag raggan sida aad u aragto, waxa uu noqon karo xukunkooda iyo aragtida aad ka qabto. Haddii aad intaa nala soo gaartana, rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idii salaamay beesha Eelaay iyo macal Doonfaar Galbeed, waa idii salaame. Nimiyow, waa lii sirikow dhaha. Sanadkan dhan wixiin idiin dilaay oo eber idigi dhigaay oo dabajeexii dabago-ogu ahay, sanadkan eber aan idiga dhigi, nacalaana waalidkiin ku yaalee. Wixii horta beenay ahaayeen kow dhaha. Dadaa isiraa iiri dadkan haddii Ilaahay kusama diidin waddankaa inay naga dhacooyaana dhahay. Aan runaa u malay, dhiig gaal jecelaa igu juri, dhiiggii gaal jecelaa maxaan kuu sheegaa aan muujinayay. Marka haddana uu koowalweyn joogo u jeedi oo saf ku jiro Eelaay tuugsanaya u jeedi oo qoraxda la fadhiisi ee Eelaay uu wacdinayay, maxaan ku sheegay, u qudbaynaysaan u jeedi kow dhaha. Eelaay qaladaa niiga galee, dadkii niiga didil iyo cafiye. Haddiid cafi waaysiinna, ana dabago-owgii waa wataa, idii baryi maay. Niman Ilaahay aheeno tuugaa malaa, ma fahantaan yaa? Laakiin wixii idiiga dili hallii cafiye. Eelaay eelaayda dhasha, nacallaana waalidkiin ku yaalla idinka iyo kuwii maxaan ku sheegaa qoraxda ad dhigteen oo idii safnaayo oo ad qudbaynayseen, idinkaba nacallaa idigu taalla. Kulligiina Doonfaar Galbeed watihiin, waan ladiila jihaatama insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Biri weynan ma imaan kartiin, ayagana biri weyn ma imaan karaan, ma fahantaan? Eelaay eelaayda dhashay kheyraan idin rajeynaa idinka iyo kuwaad u qudbaynayseen. Kuwaasna Doonfaar Galbeed waa, idinkana Doonfaar Galbeedaad tihiin kulligiina insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. Gacanta gaal jecel waa idiin soo gaari doontaa, nacallaa waalidkiin ku yaalla abartiin was.
Habartay banaa Gaaljeclow haddaan ka shallayn habartay sugow sugow geel qaaday iyo waxaas iyo ma naqan. Xuseen Saciid xalay xoolaha la waday oo Xuseen Saciid Mursal owlehe habartaya dhasha aniga habarteeya ee bannaan Gaaljeclow haddaan xoolihii dhan laga soo qaadin oona Gaaljecel oona u dhammaan waxa Buuliburti joogo dhan macal ilmihiina xataa wallahi waxa cafinayna male. Waryaa, ayaa dhici kartiin adinka? Waryaa, Xuseen Saciid Mursal ma carabe? Wallaahi billahi talla habartay macaanee dhasha habartee ee bannaan danta Gaaljeclow ka shallaynaa. Waryaa, xoolaha adinka maa iskale? Nacallaa baydiina awlaa wada shabaab heedeen hadda.
Shabaab noo soo gashanaysiin.
Anaga shaati shabaab noo soo gashanaysi miya? Gaaljeclow, Buuliburtana waa kaa eber. Mootayaashaada, baabuurtaada, ilmahaada, naagahaada, geelaada haddaa cafinaa kuuri ey dhalaahay Gaaljeclow. Xuseen Xawaadle waxa saas u hadlaa, nacallaa baydiina buu.